Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta mawduucayni baynu wadanaynaa oo Turkiga aynu ka hadlaynay. Maantana khaasatan waxaynu ka hadlaynaa tacliinta, insha Allah tacaala. Tacliintu caruur ama caruur inoo soo koraysa oo bilaa tacliina ama wadan bilaa tacliina waa wadan baaba'san weeyaan, oo waa wadan ku dadaalaya inuu baaba'aba oo inaanu jirin. Marka tacliintu waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Tacliinta iyo caafimaadku waxyaabaha ugu muhiimsan oo wax ka muhiimsan oo iyaka ahayn bilowga ma jiro. Waa tacliinta iyo caafimaadka dadka, bani aadamnimada inaynu ku dadaalno, walaalayaal. Marka tacliinta haddaynu nimaadno Turkigu maanta waxaa jirta iskuulo xukuumi ah oo la yidhahdo madaaris al-a'imma walkhutaba ayaa jira. Marka kuwaasna waa iskuulo xukuumiya, xukuumadda gacanta ku haysa. Iskuulladaasi horta kow waa bilaash. Laba, iskuulladaasi caruurta cuntadooda lagu siiyaa. Iskuullada caruurta dadaalkeena dadaalka waxba oo hadiyad oo jaa-isad baa lagu siiyaa oo lacag baa lagu siiyaa. Caruurta dibadda laga keeno ee ajaanibta ah iyaka laftigooda oo wadanka degan bilaash bay ku dhigtaan. Caruurtan kale ee laga soo diro wadamadooda ee minxad soo qaata, kuwaana degaankooda, cuntadooda, waxdhigashadooda, masaariiftooda dowladdaa bixisa. Maxaa lagu dadaalaya caruurta inaa la baro? Marka hore waxaa lagu dadaalaa horta iskuulladaas way kala go-an yihiin. Caruurtii hablaha iyo inamadu gaar bay u kala dhigtaan. Labana, caruurta laftigooda waxaa lagu dadaalaa inaa af carabigii, inaa qur-aankii, inaa siiradii, taasaa loogu bilaabaa inaa la baro. Dabeetana waxaa lagu xigsiiyaa arrimihii kale, waa physics, waa mathematics, waa economic, wixii kaloo dhan ayaa lagu xigsiiyaa. Laakiin waxaa lagu dadaalaa qofka inaa shakhsiyadiisa la dhiso oo marka hore la garto inuu qofkan isgarto waa ayo weeyaan. Buugagoodu waa bilaash. Iskuulka ayay cunto ku leeyihiin, way soo gelayaan, halkaasay wax ku cunayaan, halkaasay ku ciyaarayaan. Qofka soo gaari kara iskuulka way fiican tahay, qofkii aana soo gaari karin dowladda ku dadaashay sidii qofkani loo soo gaarsiiyo iskuulkiisa uu wax dhigto. Waxaasoo midhan ayaa dadkii loogu dadaalaya in loo qabto, dowladdii ugu dadaalaysa inay u qabato. Buugagoodii saynu dhahno waa balaash. Labana, mas-uuliyadnimo ayaa caruurtii yaryareyd la baraya. Matalan, maxaa saa loo barayaa? Caruurtii baa la odhanaya sadaqado ka waran haddaanu sadaqada aynu bixino. Macalinkiiba tegayo, sadaqadiibu kasoo aruurinaya. Ina yaroo agoono ama Turkiga degan ama dowladahan Islaamka degan ama meeshuu degan yahay ha degnaado ayaa hay-adaha ayaa loo tegaya. Hay-addii baa odhanaysa ninkaasaanu haynaa, waa inana yaroo agoona, dowladaasu ku nool yahay. Lacagtii loo aruuriyey ayaa inankaa yar loogu deeqaya. Waxaa lagu dadaalaya lacagtaa maahay maaha iska siiya lacagtaa, inuu qofkan yari ku dadaalo inaa iskuul la geeyo, inuu wax barto, inuu ehelkiisa iyo isaga iyo ehelkiisa inay nolol ku noolaadaan fiican siduu u karo inanka yari inuu wax dhigto oo mustaqbal samaysto. Mid kale oo kale matalan maxaa la baraya? Waxaa la barayaa matalan taswiir weyn baa matalan iskuul.